Safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa 50 qof ay soo hubisay caafimaadkooda maanta u soo ambabixisay dhinaca dalka Somaliland, gaar ahaana caasimadda Hargeysa. 50 qof oo isugu jiray muwaadiniin reer Somaliland ah oo in muddahaba ku xayirnaa gudaha dalka Jabuuti iyo muwaadiniin u dhashay Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta si rasmi ah uga soo dhoofay gegida caalamiga ah ee diyaaradaha Ambouli International Airport ee dalka Jabuuti, iyadoo ay soo qaaday diyaaradda duulimaadyada caalamiga ah ee Air Jabuuti. Dadweynaha maanta ka dhoofay dalka Jabuuti ee u kicitimay dalka Somaliland ayay safaaradda Somaliland ee Jabuuti qof qof u baadhay xaaladooda caafimaad, isla markaasina ay u samaysay waraaqda badqabka, maadaamaba xaaladda xanuunka COVID-19 uu weli kasii jiro dunida. Geesta kale, safaaradda Somaliland oo kaashanaysa dowladda Jabuuti ayaa 19-kii bishii May ee lasoo dhaafay 65 muwaadin oo reer Somaliland ah xaaladooda caafimaad hubisay kasoo ambabixisay xuduudda labada waddan u dhexaysa ee dhinaca dhulka. Sidoo kalena 7-dii May safaaradda Somaliland ee Jabuuti waxay 49 muwaadin oo reer Somaliland ah usoo koreysay diyaarad khaasa, islamarkaasina kasoo ambabixisay dalka Jabuuti oo ay ku qabsatay xayiraaddii COVID-19. 49-kaas muwaadin iyagoo aan la marin wax baaritaano caafimaad ah laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha, waxaana dowladda Somaliland ay gelisay karantiin, maadaamaba uu xilligaasi cusba xanuunka coronavirus. Si kastaba ahaatee, safaaradda Somaliland ee dalka Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ku howlanayd ilaalinta badqabka caafimaad ee muwaadiniinta Somaliland ee ku sugnaa dalka Jabuuti. Taas beddelkeeda, Jamhuuriyadda Jabuuti waxay safaaradda Somaliland ku leedahay dalka Jabuuti siisay miiqaam diblomaasiyadeed oo la siman safaaradaha degan dalka Jabuuti ee wadamada la aqoonsan yahay u howlgala. Zakariya Sudeese, xafiiska warqabadka telefishinka Sahan ee Hargeysa.